Iyo saraha aragtay shacabka Soomaaliyeed ay dhisteen rabo cadyo ama ku cune ama ku ciiday in uu gacan bira ku qabto, siibo nimanka la dhaho mucaarad, inaad maaragtay soo dhaweyso, wadahadallo furto, si oo dad oo toos ah ula hadasho Puntland iyo Jubbaland. Waxaan aad iyo aad ooga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku bannaan baxaan oo guryahooda ku dhagaxyeeyaan. Madaxweynaha waxaan ku leeyahay, madaxweyne, baasha waxay kaa jirtaa inaad soo dhaweyso madax meel laga salaaxo oo ka sareeya madax ma jiro. Inaad maaragtay soo dhaweyso, wadahadallo furto, si oo dad oo toos ah ula hadasho Puntland iyo Jubbaland. Maanta ma taagno waqti ficiltan iyo isdabaqabsi iyo isdabajiijiid ma taagno. Shaqada aa wato waa shaqo xaq ah. Nin allaale ninkii oo kasoo horjeedana waa nin aan diin Islaam iyo diin gaal midna haysanin. 4.5 waxa la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh saa u duugtay ayaa annaga waxaan rabnaa inay u baxdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa, madaxweynaha wuxuu furay open xisbiyadii furay, wuxuu ku daray isdiiwaangelintu, wuxuu ku daray muddo, haddana wuxuu ku daray muddo kale, haddana wuxuu ku daray muddo kale. Intaas dadkii maaragtay mucaaradka ahaa ee maanta magaalada Muqdisho oo quruxda aragtay iyo saraha aragtay shacabka Soomaaliyeed ay dhisteen rabo cadyo ama ku cune ama ku ciiday in uu gacan bira ku qabto, siibo nimanka la dhaho mucaaradka. War nimankan shalay dad yaqaana ma jirin. Shalay nin walbo wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed oo ka mid ahaa. Ilaah waxaa u kasay inuu kursigaas madaxweyne ka noqdo, inuu kursigaas ra-iisul wasaare ka noqdo, inuu kursigaas xildhibaan ka noqdo oo ummadda Soomaaliyeed uu ku hogaamiyo. Kitaabkay u dhaarteen been bay ka sheegeen. Maanta madaxweyne aan teeramkiisii dhammaysanin ayaa magaalada Muqdisho qalalaaso laga wadaa. Yee u daran tahay? Waay shacabka Soomaaliyeed may u daneynayaan? Ayaga maa daneysanayo oo caruurtooda oo dhan dibadda joogto, ilmahooda oo dhan dibadda jiraan. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekhna ciyaalkiisa intay joogaan. Marka waxaan leeyahay, shalay adinkaa axsaab ahaa, shalay adinkaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kasoo wada horjeeday, shalay adinkaa muxuu ahaa Midowga Musharaxiin intaa sheegateen, sidan oo kale aad la imaanin platform adinkoo leena higsi maaragtay horumarin waxaas ayaa maaragtay leedeen. Aniga 6 bilood magaalada Muqdisho keligii markii oo buuqa jiray, keligii tabeelayaasheeda musharax madaxweyne ka taagnaa 6 bilood. Waa taariikh dhaba oo ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, maaragtay gobolka ee Banaadir ay markhaati ka yihiin. Madaxweyne, waxaa xaq kugu leh oo maanta ku dhihi karo madaxweyne arrimaha inaan nagala tashato waaye ururada horey u jiray ee isdiiwaangeliyey mar labaad ee shahaadada labaad qaatay, ururada siyaasadda. Ururadaas ayaa maanta inaad la fadhiisato xaq kuugu leh. Waxaan aad iyo aad ooga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku bannaan baxaan oo guryahooda ku dhagaxyeeyaan. Tusaale hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahay. Dowladdan waxaa laga rabaa, war mandatekii Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh ma dhammaanin, golaha deegaan doorashada aa socoto, guddiga doorashooyinka shaqo oo aan caadi ahayn, budget aan jirin oo dhib badan ayay ku shaqeynayaan. Ururada isdiiwaangeliye ee siyaasadda ee maanta jiro waxaan ka codsanayaa inay hal meel uga soo wada jeestaan midow nimankaas sheeganaya mucaaradka oo aan talo waddanka ku lahayn, la mid eh shacabka, ayaga dambiilayaal eh. Intii lasii jijiitami lahaa, annaga waxaan diyaar u nahay ururada siyaasadda. Aniga waxaan ku hadlayaa ururka Dhaqaaqa Soomaaliyeed. Waxaan ku hadlaynaa Madaxweyne Xasan Shiid iyo annaga tartan naga dhexeeyo, golo deegaan, heer gobol, heer state iyo heer federaal naga dhexeeyo. Laakiin wax allaale wixii aan aragno oo khaldan si asluubaysan ayaan dowladda ugu farnaa, waa ugu fari jirnay, haddana diyaar aan nahay inaan u farno.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar.
Waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank